Waxaan ku yidhi, baraha Facebook waxaa la isla dhex marayaa Nasteexo Indho Somaliland laga soo celiyey oo loo diiday inay show ku qabato. Arrinkaa marka maxaa ka leedahay?
Bareer, arrinkan waxaa ka leeyahay, horta waa gar in showga loo diido Nasteexo Indho. Maxaa yeelay Hodan Cabdiraxmaan baa si qurux badan waxaa loogu soo dhoweeyey Hargeyso, xataa heesaa loo dhiibay. Maraykan bay ka timid, waa ogeed, hoteelladii ugu waaweynaa bay ka tuntay. Waxay noqotay Maraykan bay intay tagtay oo booris ku soo qorisay bay ninkii ku jiray Xidigaha Geeska, Mursal Muuse, bay la baxday. War ma garad?
Waa kow.
Khadrasaniima gadlos halkaas kugu daysay.
Waa kow.
Haddana Nimcadalan baa inta Jigjiga timid oo booris ku soo qarisay bay garanaysaa Axmed Furillo, ninka Xidigaha Geeska isku haya ah, bay halkaa kala baxday. Asmaloof gadloosta iyaduna.
Waa laba.
Xalay baa waxaa timid qoftii la dhihi jiray Nasteexo Indho. Ciidamaha meeshii banadayo waxaa la yidhi waxba ku qaban mayso. Waa sax, maxaa yeelay Nasteexo Indho quruxda aragtay, indhaha aragtay waa ku yaal. Hadda waxa loo baqay waxay la tahay Siilaanyaa looga baqay marwada qaranka Somaliland in gadloosta ku dhacda iyadu, ma garatay?
Somaliland waa loo soo shaqo tegaa leedahay.
Waa loo soo shaqay. Marka arrintaas sax bay ahayd. Nasteexo Indho warad waxaan leenahay Yurubtaada iskaga noqo. Show hadduu wax taraya, Garow waad ka soo tuntay, teeriya madaxtooyada Puntland baad ka soo tuntay oo la yidhi madaxtooyada Nasteexo Indhaa ka maqnayd ma laisleeyahy.